Waa markii ugu horreysay bishaan bisha dhexdeeda intaasoo guul ah la gaaro wey. Guul maalmahan dambe Ilaahayna siiyey isdaba joog ah bay maaragtay guushaana ka mid tahay. Wixii ammaan ah, wixii soo qabatay, wixii lasoo maray waa lasoo sheegay, laakiin waxaa markhaati madoon ah caawa in shirkadda Hormuud, sida la sheegay, Afrikana maaragtay koobkii soo qaaday, tartankii lagu galay caalamka markii lasoo tagaynay maaragtay koobkii soo qaaday. Hambalyo, hambalyo, anigoo ku hadlaayo magacayga, magaca madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxa baarlamaanka Soomaaliyeed, hambalya baa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mudane marwooyin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalimahan dambe bishaan dhexdeeda runtii guulis daba jooga iyo Ilaahayna waafajiyey. Dowladdii saaxiibkay Xasan Khayr madaxa u ahaa, yani anigoo waa mucaarad meel nagu jirtay, yaa waxaan ku xafaalin jirnay markaas waxay dhahayaan waa markii ugu horreysay bay dhahayaan yaan dhihi jirnay. Marka hadda waxaan rabaa waa markii ugu horreysay bishaan bisha dhexdeeda intaasoo guul ah la gaaro wey. Marka runtii Ilaaha baan ugu shukrinaynaa. Waxaan rajaynaynaa guulaha hadda aan gaarnay annaga oo isku duubnay oo aan loo kala hadhaynin siyaasiyiinteeni, kuwii hadda xilka hayo iyo kuwa xilka haynin. Maaragtay mucaaradka dadkan caayay u qaataan. Mucaaradnimada ceeb ma aha. Mucaaradka waa nidaamka dawliga iyo ka mid yahay, laakiin waxaa ka wada dhexeeya qofka xilka hayo iyo qofka markaas mucaaradka bannaanka ka joogo, waxaa ka wada dhexeeya wax qad aqaaran ah oo lagama gudbaan ah, waa ilaalinta dadka iyo shacabkeeni, xuquuqdoodii, dantoodii, sharaftooda inaan wal ilaalino ee waajib lagu ah. Waxaan guushaas ku xafidi karnaa oon ku haysan karnaa annaga oo dhammaanteen isku si ugu fikirno wixii na soo maray, in maaragtay dib loogu noqonin. Dowladnimada maanta iftiinkeeda ballaawaday oo maaragtay ummadda Soomaaliya rajageeda soo nooladay oo caalamkiina leeyahay maaragtay garab istaagay oo adduunka dhan noo arkayo inaan dhaqaaqnay, inaan caqabad ku wada noqonin dhammaanteen, ama xelan hayno ama banaanka aan ka joogno. Taas haddaan iska kaashano, waxaan gaari doonaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa, waad ogtihiin dalkeenii hadda guddoomiyihii bangiga waa nala jooga, kambaniyaasha ugu waaweynaa waa nala joogaan, Hormuud kow ka tahay, dowladdii madaxdeeda waa fadhiyaan, dhammaan waxgaradkii hay-adihii dowladda dhan waa joognaa. Dalkeen waxaad ogtihiin lacagta aan isticmaalno lacag ma aragtay dalkeena leeyahay ma aha. Shilinkii Soomaaliyeed waa tartarnay, waxaa lagu dhaqmaa, waxaa lagu fakaday EVC-gaas yaa ummadda Soomaaliyeed maanta ku nooshahay maaragtay, iyo dahabka hadda la abuuray asigan iyo inta wixii la mid ah. Waxaan rabnaa, sugaynaa muddada soo socoto in lacag Soomaaliyeed oo EVC lagu daraa in la helo oo kaash lagu kala qaadanayo in la helo ayaa laga maarmaa. Dowlad ayaa laga rabaa, laakiin dowladdeennii, shacabkeennii, ganacsatadeennii haddaan muwaafaqo iyo is-aaminaad dhaba la helin, weligeed waxaan ahaanaynaa in lacaga shisheeyey un nolosheen ay ku xirnaato. Taasna waxaa loogu bixi karaa in maaragtay inaan la nimaadno dhammaystirka dowladnimada. Waxaa ka maqan haddii dowladda lacag ayada uu gaareeb ayada lahayn, dowladnimada ma dhammaystirna. Shilin Soomaaliya waad ogtihiin maanta wuxuu noqday, waad ogtihiin hadday sawiradooda noo soo saareen markayna tusinayeen shirkadda Hormuud shilimaadkii oo wada duleelay, markii yacni la kala qaadan waayey, la kala furfur waayey, kala daadanayaan. EVC-ga maanta lagu nool yahay waad ogtihiin. Taasna waxaa looga baahan yahay dowladda hadda joogto in si dhaqse ah, bangiga waana la joogaa, lacag Soomaaliyeed la keeno. Lacagtaas Soomaaliyeed waxay ku socon kartaa ganacsatadeenii iyo dhammaan dowlad iyo ummadda Soomaaliyeed oo kalsoono ay waxeedii ku maamulato inay hesho, iyo dadka caqabadka ku noqon karo oo dalka nagula jiro oo nagu dhibaataynaayeen inaan meel iska saarno. Marka walaalayaal, xaqiiqdii waxaa la hubaa oo lagama maarmaan ah, haddii maanta meesha aan soo gaarnay yacni dadaalkeedii iyo dhammaystirkeeda la helin, yacni dhibaatadii la soo maray si fudud loogama bixi karo. Maanta fursadaan haysanaa. Waxaa jira hadda maalanba maalmahan waxaa aada loo magacooda loo hayaa, yacni dowladdan hadda joogto dastuurkii dalka dib u eegis ku samaynaynaa. Taasaan maaragtay dowladda, baarlamaankii, hay-adaha dowladda ku mashquulsan yihiin, dadka dareen badan ay ka muujinayaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca maaragtay hay-addana madaxa uu ahay iyo dhammaan anigoo maanta qaranka dhan mas-uulka ah, maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay, waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha.
Waxa dalka lagu dhibaataynayo macnaheeda ma aha. Yacni dastuurkeenii ku-meelgaar weeye, ku-meelgaarnimada aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo. Qorshada la wado waa sidaas. Weliba waxaan rabaa inaan hortiin idinku caddeeyo, dastuurka ma aha dastuur koox gaara ay leedahay, waa dastuur aan wada leenahay weeye. Weliba waxaan samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa. Ganacsatada waad ogtihiin, dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin, dowlad un maamulayso. Yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf adag ku jirta la soo maray. Dareenkaas waa jiri jiray, laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xur buu ahaa, duruuftaas adkayd maahayn. Ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay ra'yigooda dhiibtaan oo meesha odayaasha soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibbu ku yahay dastuurka, arrimahaas ha laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya, maalintii la joogana in maaragtay yani culummada in ra'yigooda la dhegaysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yani laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yacni dadka maaragtay yani barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan. Walaalayaal, macnaheedi ma aha in maaragtay yani dalka ku socdo in koox gaar ee wax boobayso in dadka in loo fasiro ama dareenkaas la geliyo ma aha. Talada waa wada leenahay. Arrimahaas waxaan rabnaa dalkeen inuu ka baxo kala shaki iyo qobqobnaan iyo koox gaar in wax lagu tilmaamo. Dalku inuu ka baxan rabnaa anagu Soomaali oo wada guulaysata, hal jid wada haysa. Keliya waxa laisku haysanayo aniga xilka raba, aniga ha la ii doorto, aniga xilka igu habboon yahay, taas waa jiraysa.